يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا
الحمد لله الذي هدى عباده بقصص الغابرين وجعلها عبرة للتابعين إلى يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي كانت حياته مملوءة بمكارم الأخلاق ومحاسن الصفات، وعلى آله وصحبه الذين اتخذوا سيرته نبراسا لنشر الدين حتى وصلوا إلى جدار الصين شرقا وقلب أوروبا غربا. أما بعد، أحباب الكرام، weli waxaan noo soo ku dhex jirnaa kitaabkeena Khulaasatu Nuur Alyaqiin fii Siirati Sayidi Mursaliin. Waxaa noo soo dhammaaday doorkii koowaad min xayaati Rasuulillaahi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Waxaan halkan ka gelaynaa dowrkii labaad. Dowrka koowaad wuxuu noogu soo dhammaaday nebiga sala allahu calayhi wasalama dhalashadiisa ilaa laga bilaabo nebiga uu ka soo gaaro 40 jir. Dowrka labaad waxaan ku qaadanaynaa markii nebiga waxyiga uu ku bilowday salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Addowru thaanii, dowrka labaad, min xayaati rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa noloshiisii ka mida sala allahu calayhi wasalama. Haada maxaluhu, dowrkaasi labaad meeshii looga hadlayo wey. Addarsu thaani cashara, addarsu thaani cashara, cashirka 12aad, badu nusuuli lwaxyi, waxyiga digiddiisa bilowgeedii weeye. Lamaa balaga, nebiga markuu gaaray sala allahu calayhi wasalama alarbaciina, 40 markuu gaaray oo min cumrihi da'diisa ah, bacahahu allaahu, Ilaahay baa soo saaray Nebi Muxamed bashiiran, xaaluu yahay mid ugu yimid u bishaaraynaya addoommada, wa nadiiran, xaal uu yahay mid uu digaaya addoommada, wadaaciyan, xaaluu yahay mid ugu yeeraya addoommadiisa, addoommada ugu yeeraya ila alxaqi, xaqa ugu yeeraya, biidnihi, Ilaahay ogolaashihiisa, wa siraajan, xaaluu yahay laambad xaaluu yahay muniiran muniiran, ifinaya ifinaya. Halkan waxaan ku gelaynaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyiga soo digistiisa. Markuu nebigu 40 sano gaaray yaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala Nabiyullaahi Moxamed risaalada u soo dhiibay, asigoo markaa addoommada wanwanaagsan oo waxyaalaha wanwanaagsan samaynaya ugu bishaaraynaya inay janno Ilaahay siinayo, addoommada xumaatida iyo dhibaatada iyo macaasida samaynayana ugu digaya ciqaabada iyo dhibaatada ay leedahay. Wuxuu Ilaahay soo saaray inuu Nebi Moxamed markaa daaci ahaayo dadka addoommada ugu yeerayay xaqa iyo diinta ugu yeerayay, isagoo Rabbi tabaaraka wa tacaala ogolaansho ka haysta, oo Rabbiga uu ku tilmaamay siraaj inuu yahay, laambad inuu yahay. Badu nusuuli waxyi weeye adarsu thaani cashara, cashirka 12aad, badu nusuuli lwaxyi, waxyiga digiddiisa bilowgeedii weeye. Lamaa balaga, nebiga markuu gaaray sala allahu calayhi wasalama alarbaciina, 40 markuu gaaray oo min cumrihi da'diisa ah, bacahahu llaahu, Ilaahay baa soo saaray Nebi Moxamed bashiiran, xaal uu yahay mid u bishaaraynayo addoommada wanwanaagga sameeyo janno ugu bishaaraynayo, wa nadiiran, xaal uu yahay mid u digaya addoommada xumaatida iyo macaasida samaynaya, wadaaciyan, xaal uu yahay mid ugu yeeraya addoommada ila alxaqi, xaqa ugu yeeraya, biidnihi, ogolaashihiisa ugu yeeraya, wa siraajan, laambad xaal uu yahay muniiran ifinaya ifiya. Waqad budi'a alwaxyu, waxyigii waa lagu bilaabay sala allahu calayhi wasalama, ama waxyigii waa bilowday biru'yaa, ru'yo ayuu ku bilowday.
Ru'yadaasoo assaadiqati ee runta ahayd. Fa kaana nebiyu, nebiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama, laa yaraa mid aana arkin shay-an, laa yaraa shay-an, waxba inuusan arag buu ahaa fii noomi hurdadiisa, ilaa haddii ooba arkaba taxaqaqa, shaygaa waa xaqiiqoobayey, fii yaqdatihi, soo jeedidiisa soo jeedkiisa ayuu ku xaqiiqoobayey. Waqad budi'a alwaxyu, waxyigii waa lagu bilaabay nabiga sala allahu calayhi wasalama biru'yaa, ru'ya ayuu ku bilowday, ru'yadaasoo asaadiqati ee runta ahayd. Fa kaana nebiyu, nebiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama laa yaraa shay-an, waxba inuusan arag buu nebigu ahaa fii noomi hurdadiisa, ilaa haddii ooba arko shay hurdada uu ku arko, taxaqaqa, shaygaasi waa xaqiiqoobaya oo macnaha dhab buu noqonayay, fii yaqdatihi, soo jeedkiisa ayuu dhab ku noqonayay. Nebiga sala allahu calayhi wasalama waxyiga wuxuu ugu bilowday ru'yo uu riyoodo, ru'yadaasuna ay tahay ru'yo run ah. Nebiga wuxuu ahaa shay hurdada kuma arko oo kuma riyoodo ilaa haddii uu ru'yadaasi shaygaa u arko, shaygaa soo jeedu ku arkaya nebiga sala allahu calayh wasalam, oo waxaan xalay ku arkay soo sidan maaha, maanta buu nebigu arkayay sala allahu calayh wasalam, soo jeedkuu ku arkay wuxuu riyooda. Uma nazala calayhi, nebiga waxaa u yimid alruuxu ama malagii alamiini ee la aaminay ayaa Nebi Maxamed ku soo degay sala allahu calayhi wasalama, Jibriilu, Jibriil ah, macnaa Nebi Jibriil baa u yimida laga wado. Uma nazala calayhi, nebiga waxaa ku soo degay oo bimacnaa waxaa u yimid alruuxu, malagii alamiini ee la aaminay, Jibriilu, Jibriil ahaa. Walxaal ayuu u yimid huwa nebiga sala allahu calayhi wasalama yatacabadu, uu ku cibaadaysanayo, fii gaari Xiraa, jabalka Gaari Xira ah ayuu nebigu ku cibaadaysanaya sala allahu calayhi wasalama. Nebiga waxaa ugu yimid malag la yidhaahdo Jibriil ayaa u yimid asigoo nebigu ku cibaadaysanayo jabalka la yidhaahdo Qaaru Xira, asagoo ku cibaadaysanayo buu ugu yimid. Uma nasala, nebiga waxaa u yimid, waxaa ku soo degay calayhi nebiga sala allahu calayhi wasalama, bimacnaa waxaa u yimid alruuxu, malagi alamiinu ee la aaminay, Jibriilu, Jibriil ahaayo. Walxaal ayuu u yimid ama ku soo degay huwa nebiguna yatacabadu, uu ku cibaadaysanayo, fii gaari Xiraa'in, jabalka Gaari Xiro la yidhahdo ku cibaadaysanayo. Wa callama Jibriil hu, nebiga wuxuu baray kayfa sidii yahdi nnaasa, dadka uu hanuuninayo, asiraada, jidka ugu hanuuninayo, jidkaasoo almustaqiima ee toosan, oo wayurshiduhum, oo ugu duwaya dadka, ilaa itibaaci diini, diinka la raacidiisa oo ugu duwaayo, diinkaasoo alqawiimi ee toosnaa. Wa callama Jibriilhu, nebiga wuxuu baray kayfa sidii yahdi nnaasa, kayfa sidii yahdi nnaasa, dadka uu ugu duwayo ama ugu hanuuninayo, asiraada, jidka almustaqiima ee toosan, oo wayurshiduhum, oo ugu duwayo dadka, ila itibaaci diini, diinka la raacidiisa ugu duwaayo, diinkaasoo alqawiima ee toosan. Wuxuu sheekha yidhi Nabiyullaahi Muxamed malag malaa'igta kamida Jibriil la yidhaahdo ayaa wuxuu ugu yimid Gaaru Xira buu ugu yimid asigoo nebigu halkaa ku cibaadaysanaya. Jibriil ayaa mucallimkii nebiga ahay wuxuu Nebigu Muxamed baray sida dadka waddada toosan loogu duwo, loogu duwo dadka diinkani toosan raacidiisa loogu duwo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam halkaas ayuu wuxuu ku qaatay siminaar ku qaatay si dadka macnaha waddada toosan loogu duwayo. Wa callama Jibriil wuxuu barahu nabiga sala allahu calayhi wasalama kayfa sidii yahdi nnaasa, dadka ugu duwayo, ugu hanuuninayo ama u tusinayo, asiraada, jidka almustaqiima ee toosan, oo wayurshiduhum, dadka ugu duwayo, ila itibaaci diini, diinka la raacidiisa, diinkaasoo alqawiima ee toosan.
Lamaa balaga, nabiga markuu gaaray, sala Allahu calayhi wasalam, alarbaciina, 40 markuu gaaray oo min cumrihi, da'diisa ah, bacathahu Allahu, Ilaahay baa soo saaray Nebi Muxamed, bashiiran xaal uu yahay mid bishaaraynaya, wanadiiran xaaluu yahay mid macnaa mid digaya xaaluu yahay oo addoommada u digayo, wa daaciyan xaaluu yahay mid ugu yeeraya addoommada ila alxaqi, xaqa, biidnihi, Ilaahay ogolaashihiisa, wa siraajan, laambad xaal uu yahay, muniiran, ifiya. Waqad budi'a alwaxyu, waxyigii ayaa markaasi lagu bilaaba, biru'ya, ru'yo, ru'yadaasoo assaadiqati ee runta ahay. Fakaana anabiyu, nebiga wuxuu ahaa, sala Allahu calayhi wasalama, laa yaraa shay-an, waxba inuusan arag buu ahaa nebigu, fii nowmi, hurdadiisa, ilaa haddii uba arkaba taxaqaqa, shaygaasi waa xaqiiqoobayow, fii yaqdatihi, soo jeedkiisa ayuu ku xaqiiqoobayow. Addarsu thalith cashara, cashirka 13aad, xaalatulcarabi qabla alislaami. Xaalatulcarabi, carab xaaladeedii weeye, qabla alislaami, islaamka ka hor. Carabi intiisa Nebi Muxamed sal Allahu calayhi wasalam risaalada lagu soo dhiibin, aysan islaamka ka hor sida ay ahaayeen iyo dhaqanka iyo dhibaafoolxumada ay ku sugnaayeen bay sheekha uu ka sheekaynayaa. Oo carab waxay ahayd intaan islaamka la soo saaray ka hor kuwa waxay ahaayeen mushrikiina oo Ilaahay cibaadadiisa shay la wadaajiya. Waxay sheikhu noo sheegi doonaa in carabtu ay ahaayeen inta islaamka ka hor kuwa asnaamta caabudo, ama dhagxaan iyo dhoob waxay sameeyaanba asnaamtaasay caabudi jireen, xaggaas ayay weynay jireen. Waxay kaloo ahaayeen, sheikhu uu noo sheegi doonaa, carruurtooda ayay baabi'i jireen. Maxay u baabi'inayaan? Cabsi iyo ayagoo ka baqaya ama xoo ahaay xoolahan iyo cunadan mideeqayeysaa, gaajo iyo xoolaan ayagoo ka baqahaya ayay dhashooda baabi'i jireen. Khaasatan waxay aasi jireen, ay duugi jireen ama ay xabaali jireen hablahoodana waa xabaali jireen, gabdhaha ayagoo noolnool ayay xabaali jireen, ayagoo ka baqaya ceeb foolxumo halkaa uga timaada. Waxay kaloo ahaayeen, sheikhu uu noo sheegi doonaa, kuwo kala didsan bay ahaayeen oo isdiidan bay ahaayeen. Qaarka qaarka kale wuu la dagaali jiray, ayagoo markaas sababa kuwa ugu liito ayay isku baabi'i jireen. Waa kan sheekh muxuu yidhi: kaana alcarabu qabla alislaami mushrikiina yacbuduuna alasnaama wa yuqadisuunaha. Kaana alcarabu, carabu waxay ahaayeen, qabla alislaami, islaamka ka hor waxay ahaayeen, mushrikiina, kuwa Ilaahay u shariigiina bay ahaayeen, yacbuduuna, inay caabudayaan ayay ahaayeen, alasnaama, asnaamta, wa yuqadisuunahaa, inay hufayaan ama ay dahirayaan ayay ahaayeen asnaamtaas carab. Wa kaanuu, waxay ahaayeen carabtu, yaqtuluuna, inay markaa baabi'inayaan, awlaadahum, dhashooda, khawfan, cabsi daraaddeed u baabi'inayaan, min aljuuci, gaajo iyo ay ka baqayaan weeye, gaajo ay ka baqayaan, gaajo waa ay ka baqayaan, iyo walfaqri, xoolo la'aan. Wayadfinuuna, waxay aasay, wayadfinuuna, inay aasayaan bay ahaayeen, banaatahum, gabdhahooda inay aasayaan bay ahaayeen, walxaal ayay aasayeen, hunna, gabdhuhu, xayaatun, kuwa noolnool ay yihiin. Maxay u aasayeen? Khashyata alcaari, ceeb ka baqashadeeda, iyo walcaybi, ceeb ka baqashadeeda, waa isku mid. Wa kaanuu, carab waxay ahaayeen, mutanaafiriina, kuwo kala didsan bay ahaayeen, mutashaajiriina, kuwa iskhilaafsan bay ahaayeen. Yuxaaribuu ayay macnaha wuxuu bacduhum, qaarkood wuxuu la diriri jiray, bacdan, qaarka kale, liowhal asbaabi, sababaha kuwa ugu liita ayuu kula diriri jiray. Kaana alcarabu, carab waxay ahaayeen, qabla alislaami, islaamka ka hor, mushrikiina, kuwa Ilaahay u shariigiila bay ahaayeen. Mushrikiin waxaa laga wadaa kuwo waxa weeye cibaadada Ilaahay shay la wadaajiya, cibaadada Ilahay wax la wadaaji jireen. Waxay Ilaahay u yaqiineen asnaamayaga ay dhoodhoobteen, faraha ay gacmaha ku samaysteen. Kaana alcarabu, carab waxay ahaayeen, qabla alislaami, islaamka ka hor, yacbuduu mushrikiina, kuwa macnaha mushrikiin ah.
Ee Ilaahay cibaadada wax la wadaajiye bay ahaayeen. Yacbuduuna, inay caabudayaan ayay ahaayeen, macnaa carabi alasnaama, asnaamta inay caabudayaan bay ahaayeen. Wayuqadisuunahaa, inay hufayaan, ay dahirayaan, macnaha xumaataysan u ogoleenba inay hufayaan bay ahaayeen. Wa kaanuu, carab waxay ahaayeen, yaqtuluuna, inay baabi'iyaan, owlaadahum, dhashooda inay baabi'iyaan bay ahaayeen. Maxay baabi'inayaan? Khawfan, cabsi daraaddeed, waa ka baqasho daraaddeedo, waa laga ka baqasho daraaddeed weeye, min aljuuci, min aljuuci weeye, gaajo markaasi ay ka baqanayaan, iyo walfaqri, xoolola'aan ay ka baqayaan, ay leeyihiin waraa dhashaan ay u baabi'inahayaan amay markaasi amay macnaha hantideedii ka nusqaamiyaan. Wayadfinuuna, inay aasayaan bay ahaayeenoo sidaabaa kulaysa ama yadfinuuna, way aasayeen, banaatahum, gabdhahoodii bay aasayeen. Walxaal ayay gabdhahooda aasayeen, hunna, gabdhuhuna, xayaatun, kuwa noolnool ay yihiin, sidaasayay aasayeen. Maxay u aasayeen? Khashyata alcaari, ceybka baqashadeeda, iyo walcaybi, ceybka baqashadeeda weeye. Islaamku waxa weeye waxyaalahaasoo dhan uu la diriiray, oo wuxuu kala diriiray inay Ilaahay cibaado la wadaajiyaan, wuxuu kala diriiray inay dhashooda dilaan, wuxuu kala diriiray gabdhahoodii inay nolosha ku aasaan, wuxuu kala diriiray islaamku in ayagu ay qaarkood qaarka kale isbaabi'i jireenoo sababaha kuwa ugu liita isku baabi'i jire. Wa kaanuu, carabu waxay ahaayeen, mutanaafiriina, kuwa waxa weeye kuwa kala didsan ayay ahaayeen, isdiidan, kuwa kala didsan oo isdiidan bay ahaayeen. Mutanaafiriina, kuwa kala didsan oo isdiidan bay ahaayeen. Mutashaajiriina, kuwa iskhilaafsan ayay ahaayeen. Yuxaaribu bacduhum, qaarkood macnaa wuxuu la dirirayey, bacdan, qaarka kale muxuu la dirirayaa? Liowhal asbaabi, sababaha kuwa ugu liita ayuu markaa ula diriiray. Hal mar aan soo akhriyo. Lamaa balaga, nabiga markuu gaara, sala allahu calayhi wasalama, alarbaciina, 40 markuu gaara, min cumrihi, da'diisa ka mida, bacaahu llahu, Ilaahay baa soo saara Nabi Maxamed, bashiiran, bashiiran, mid bishaaraynaya xaaluu yahay, wanadiiran, mid digaaya xaaluu yahay, wadaaciyan, mid macnaa ugu yeeraya addoommada xaaluu yahay, alxaqi, xaqa ugu yeerayo, biidnihi, ogolaashihiisa, iyo wasiraajan, laambad xaaluu yahay, muniiran, ifiya. Waqad budi'a alwaxyu, waxyigii baa macnaa lagu bilaaba, biru'ya, ru'yo, ru'yadaasoo asaadiqati ee runta ahay. Fakaana annabiyu, nebiga wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, laa yaraa shay-an, inuu macnaa waxba inuusan arag buu ahaa, fii nawmi, hurdadiisa, ilaa haddii ooba arkaba, taxaqaqa, waxaa shaygaa waa xaqiiqoobaya weeye, fii yaqdatihi, soo jeedkiisii buu ku xaqiiqoobay. Uma nazala calayhi, Nebi Muxamed waxaa ku soo degay, alruuxu, malagii, alamiinu ee la aaminay, Jibriilu, Jibriil ahaa iyo Jibriil ahaa. Walxaal ayuu ku soo degay, huwa Nebi Muxamedne, yatacabadu, markaa uu ku cibaadaysanayo, fii gaari Xiraa, jabalka Gaari Xira. Wa callama Jibriil, wuxuu barahu Nebi Muxamed, kayfa, sidii, yahdii oo ugu hanuuninaya, annaasa, dadka, asiraada, jidka ugu hanuuninaya, almustaqiima ee toosan, oo wayurshiduhum, ugu duwayo dadka, ila itibaaci diini, diinka la raacidiisa, diinkaasoo alqawiima ee toosan. Xaalat lcarabi qabla alislaami. Kaana alcarabu, carabu waxay ahaayeen, qabla alislaami, islaamka ka hor, mushrikiina, kuwa Ilaahay u shariigiina bay ahaayeen. Yacbuduuna, inay caabudayaan ayay ahaayeen, alasnaama, asnaamta, wayuqadisuunahaa, inay hufayaan ayay ahaayeen. Hufayaan macnaha ay dahirayaan, aysan waxba u ogole, dhibaataysan u ogole. Wa kaanuu, carab waxay ahaayeen, yaqtuluuna, kuwa macnaha baabiya bay ahaayeen, inay baabiinayaan, awlaadahum, dhashooda. Waxay baabiinayaan khawfan, cabsi ayay ka baqaayaan, min aljuuci, gaajo ay ka baqahayaan weeye. Macnaha xerada inay ku cidhiiriyaan ay ka baqahayaan, macnaha xerada, macnaha ila mugtahay carruurtu way badanaysaa, xerada inay ku cidhiiriyaan ay ka baqahayaan, iyo walfaqri, xoolo la'aan. Wayadfinuuna, inay aasayaan bay carabi ahaayeen, banaatahum, gabdhahoodii hablaha. Walxaal ayay aasayeeno, hunna, gabdhuhuna, xayaatun, kuwa noolnool ay yihiin. Maxay u aasayeen? Khashyata alcaari, caybka baqashadeeda.
Iyo walcaybi, ceeb ka baqashadeeda. Waa laba lafdi isku macnaaw ee laakiin lafdigu ku kala duwan. Wa kaanuu, carabu waxay ahaayeen, mutanaasiriina, kuwa kala didsan oo isdiidan bay ahaayeen, mutashaajiriina, kuwa iskhilaafsan ayay ahaayeen. Yuxaaribu bacduhum, bacdigooda wuxuu la diriraya, bacdan, qaarka kale wuxuu kula diriraya, liawhal asbaabi, sababaha kuwa ugu liita. Wallaahu aclaa wa aclam. Faatixa.